Waxaa leeyahay magaalooyinkii Soomaaliya ka hadli maayo anigu, containerkii anigu ka hadli maayo, ka hadli maayo anigu containerka Soomaaliya magaalooyinkoodii markii la isu geeyey. Bal adeeg, magaalada qaaday koobka afurada bini'aadamka waa Burco. Hargeysana waxay ogeydeen masaakiinta hudheel la keenay, la doonayay in laysku sawiro. Dhibaatadayna haysataa. Bal sidaa bini'aadamnimada wow garanaysaane in xabadda saambuuska la kala goostee, xaqiina maxaa ugu garan weyday? Waa su'aal. Waa ka soo dhowaada oo konteenarkan iskaga baxo. Waxaa xaq u leedihiin waddadii dheerayd furta ma jirto. Konteenarkaasaa la doonaya in lagugu hayo oo la yidhaahdo Berbera lagugu shiraya. Innaa lilaahu oo 29 99 yaa kuu shiraysa oo lagu shirayaaba Berbera. Arrimahaagii hagee lagu socdaayay? Markaa Burco waxaan leeyahay, xaqiiqada u soo dhowow, xaqiiqada u soo dhowow. 434 waddaa kaa baxa oo bini'aadmu ka soo geli jiray maaye, intiiba waa lagaa ooday. Yaa kaa ooday? Dee waxaan jooga. Marka waxaan leeyahay hambalyo, laakiinse waa inaad dantiina garataan. Danta guud waxaa laysku dilaa waa dan guud. Iminka waxaad arkaysaa nimanba halkan imka soonaya arrin Habar Jeclaan wadna. Bal hadday dhegaysta, arrin Habar Jeclaan wadna waa gruub iyaguse sameeyey halkan. Bal adeeg munaafaqadii ay kala yimaadeen Hargeysa iyo eriyadeeda iyo qurbaa la soo galeen. Waxay yidhaahdeen guddi Isaaqa baynu samaynaynaa, waa magaalada yar aanu joogno. Iyagase soo samaynaya saddex Habar Jeclaa, saddex Garxaajisa, saddex Awala, saddex Araba, noo Ayuub, noo kuwii kale, noo kuwii kale. Intaasay soo urursatay, waa 12. Haye, iyagayse sameeyey, dib looma maqalde. Waayo wuxuu yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Waayo dan reer iyo dan Isaaqtoona uma socdaan. Guruub isa sameeyo wuxu socday ayay ahayn, halkiibu ku baaba. Markaad doonayso arrin inaad ka hadasho, dadkaa la hordhigaa, waa la calaamiyaa, waa la ururiyaa, nin walba meel baa loo diraa oo wargeliya, isu keenkeena. Halkaa wixii ka yimaadaa guddi laga samaystaa. Laakiinse raggiisa sameeyey yay u shaqaynaya. Bal nimanka buuri maqlaya, buuri, laakiinse cidima maqashay. Imika qol yaro lakajeed oo meydka la dhigi jiray la garan waayo, meydka la garan waayo, lakajeed la odhan jiray ayuu ku jiraa. Wallahi ina cidina ka saaray, exedna male laga baxo, halkaasaa wadku ugu soo gelaya. Markaa soo dhawaada, anoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay saaka Kulmiyo yidhi mucaarad baan bilaabaya. War ilay qabar iyo naslad yaa mucaaradaya hagardaamada iyo baaba iyo dhiigga iyo rogmadka? Ma ninkii geystay baa doonaya inuu mikrofoonta soo qaato, idin soo hor fadhiista? Waayo idinku idinka arka xabad markaa halkaa kaga dhufan weydeen ee aad leyn weydeen ee aad dayseen in maanta uu yidhahdo mucaarad baan oo dabato dib baan wax idinku soo sheegsheegaya. Dee idinka idin taalla ee mujrimka halkaa ka hadlayo, ee Cali Hambo hadlayo, ee ina Gaafaadhi hadlayo, ee uu Xinif hadlayo, ee uu hadlayo ee Buuni, miyaanay rogmad ahayn? Rogmad, war miyaanay rogmad ahayn? Bal yaa idiin imanaya? Kuwa i mucaaradaya waa kuwama? Cali Hambo waa ninma? Waa ninkii isagoo wasiirka biyaha Dhoqoshay gaajaday haraadka loogu dhintay, ee markii la qayliyey reer Dhoqoshay qayliyeenna uu yidhi dhereg iyo daacaa loogu dhintay. Makiibaa doonaya inuu wax idiin sheego?
Waa caqliga Habar Jeclaan idiin sheegaya dee. Mujrimkaahin waa kuma? Waa ninkii Xamdi fadhiistay ee isu xareeyey Harti iyo Isaaq. Markiiba wax idiin sheegaya nimankii isku kiindirayey hadda egaga caqligooda, ina ninkii ina diidda yaa ina suluba u taqaan, ina diidda iyo mujrimka intay Burco yimaadeen yidhaahdeen adigana ha lagu shiido, anigana ha lay shiido. Nimankii isu kii xarinayay ma nimankii baa le waxbaan idiin sheegaya? Idinka idin taallaa nimayo, waayo waxaan idinkaa laydinka arka. Kulmiyaa wax kuu sheegaya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dee bal ha noo sheegan, waa nagaas halkaasay annaga noogu jiraan aafooyinka iyo wixii ay geysteen, siidhigay ku laayeen dumarkii yaryaraa ee caarka ahaa ee Gabiilay lagu soo xidhay. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay dhaqan xumadooda iyo dadxumadooda, kuwii baa doonaya inay dib idinku soo noqdaan. Markaa wax mucaaradaa tihiin ma jiro, annagaa mucaarad ah. Waxa wanaagii ay sameeyaanna sheegayna, waxay xunay imikaba sheegayaan oo annagaa Cira imika haysana. Wuxuu Burco uga kala jeediyey waa tii ugu horreysay ee aan ku qabto, weligeedna waa la daba taagnaanaya. Ogaada, inta carabku qoyan yahay ka sinaysan mayno annagu. Waayahay, waxaan dhegaystay nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide. Ninkaasi waxa uu ku hadlayo anugu ma garanayo, idinkaa noo sheegi cidda uu yahay, meesha uu ka hadlayo iyo wuxuu ku hadlayo. Ninkaasi wuxuu leeyahay Irir iyo caynkan iyo caynkan Daarood baa na laynaya, Hawiye idinkana Daarood baa idin laynaya. Caynkan markuu qabsado Hawiye waxaanu islahayn kanaa sidan kuu gelaya oo ku ictiraafaya. Ninkaasi munaafaqadda iyo xanuunka uu ku sheekaynayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa ku jirtaan Isaaqoo uuna waa ogtihiin. Ma Daarood baynagu soo duulay oo dhulaynu leenahay doonayna, mise innagaa duulimaad oo dhul Daarooda doonayna? Marka Ilaahay laga baqayo, waana maalintii ugu dambaysay Ramadaan, ashahaadiina waa furanta. Bal ninka isu bal ninka le iyagaa nagu soo duulayow soo qabsoo siduu kuugu soo duulay la kaalay, mise adaa guryahoodii tago madaafiic la dhacay? Waa su'aal jawaab leh. Horta ninkan aan idiin saaro Soomaaliya, bal ninkan ila dhegeysta. Eeg, waxaasaa la doonayaa inta waa macooye oo wallaahaya, waa macooye ninka hadlaya ee ka talinaya ubadka ubadkiisa, ubadkiisu inaanu aayo yeelan. Halkaasuu waayo, halkaasuu dhimanaya. Iimaan siduhu go'ay. Ma jira axad sameeya? Ma jira axad sameeya? Yaa bal aan idiin saaro Soomaalaay, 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 Soomaalaay. Bal ilmaada reyaal ninkaa ila dhegeysta, ilmaada reyaal.
Berigii qolada Daarood haysatay madaxnimada, waxaanu isdahay maalinta Irir ay gaadho ee Hawiye qabsado, Soomaalina waa intiraaf.
Bal haddaan
Waaba ka dartay. Daaroodkii baa dhaamaan sidanima.
Bal dhegeysta ninka.
Waxa weeye waa bal Irirnimadan run ka sheego, iswaafajiya. Xaggaana Daarood baa idigu laynaya, annagana Daarood baana laynaya. Daaroodna hoosta ku wadatana Irirkii waa diideen. Tiimkuna waayo waa Habargidir, tiim beer oo timirtuur waa tala Abgaal. Baastamiir haddii lasoo qaado Abgaal laga miiri kari maayo Daarood. Saraakiisha iyo dhaqanka dhan walba iyo dhallinyarada iyo culimaadiinka iyo ganacsatada iyo odayaasha mustambeedkana intaa in leeg baan ku salaamayaa iyagana salaanta Islaamka.
Bal siduu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa Cabdille, waynu isgaranaynaa inaad suldaankii beesha tahay, waa kuugunay aad iyo aadna, aad iyo aad iyo aadna intaadii iyo intii Hawiyaba waad qaato waan kuugay. Markaa mar haddaad meesha joogto, Hawiye hawshiisa waa dhantay, waad kuu soo wakiisheen, waanan jecellay inay isdhex gallo oo maanta Hawiye Oo aan wax badan ku tabayno, wax badan aanu ku tabayno. Irirka la sheego ayaa tabashada leh oo xaggiinna ah. Barigii qolada Daarood haysatay madaxnimada, waxaanu isdahay maalinta irir ay gaadho ee Hawiya qabsado, Soomaalina waa intiraaf, waaba ka darteen. Daaroodkii baa dhaamaan sidanimo. Waxa weeye, waa bal irirnimadan run ka sheego, iswaafajiya. Xaggaana Daarood baa idinku laynaya, annagana Daarood baana laynaya, Daaroodna hoosta ku wadataana irirkii waa diideen. Bal waxay
Ninka munaafiqsan ninkaa miyaad aragteen siduu isugu diraya dadka? Eeg siduu isugu dirayo Daarood iyo Hawiyu isku diraya. Waana ninkii ka celinayay badda, Carabtana soo daysanayay. Kebayr eeg, Soomaalinimo waxba ku dooni maayo, qabyaalad iyo xanuun ya waa 100 jir, 100 buu madaxa ka gooy. Habaar baan haysta, habaar baa nagu dhacay, habaar ya habaar baa nagu dhacay niman yo Soomaaliyeed, habaar baa nagu dhacay. Bal ninkaasi waxaanu ka sheekaynayo, Ilaahay baa idinku dhaariya, wax idin cuntamaya miyayin? Hawiye iyo Isaaqba iyagaa fidma oo dhul bini'aadmi ku socota. Hadday Raxan wen yihiin, hadday ummad kale Daarood yihiin, dadka la kari leeyahay waa labadaa wey. Marka wuxuu ku leeyahay ictiraaf. Haddaad tirahdo nin Isaaqa shahaado, wuxuu ku odhanayaa shahaado haynoo dambayse, qaranka ma aaminsanta? War qaranku, war qaranku haynoo dambeeya horta ashahaado. Maya, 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 ashahaada waynu yara sugaynaaye, qaranka ma aaminsanta? Dee maya, ma aaminsani. Qarankaad ka hadlaysaa waa maxay? Xaafad baad ka hadlaysaa, xaafad sii kala jeedjeeda. Marka afqarmuun meel walba lala soo fadhiisto wayna daashatay, aqbalina mayno. Been baad Ilaahay ku abuurtay u sheegtay, adigaa duulimaada dumarkiinnii baa le waad suuqii huwanta huwan alla maxaa carwo halkaasa tollaayo tolbeelay oo ku faanaya dadegaankood baanu haysanaa. Wuxuuna haddaanay itaabsi tus oo itaabsii lahayn, dee annaga nooma xaggayga maaha. Taasina ilmaadarayaal Soomaalaay waa taa. Markaa saaka Kulmiyaan la yaabana oo Calihan baa hadlay baa la leeyahay. Dadkaasi dad aynu wax u sheegi karayno aaladda ma iskaga tagnaa haddaba? Ilaa Calihan baaboo soo fadhiisto yidhi dowladdan Ciro iyaha war waa kuma? Waa Cali Hambe, ninkii weydii riyaa raaci saabina dhobiga ahay. Waa ninkaan idinka sheekeeyey dee eedadii in adeer ruma ayaa ina Dandan meel la yidhahday dige ina Dandan, Dandan baa dukaana leh, dadka ha ugu sheekayn. Yaa ayay gaadhi bay maxawil ku soo raacday, way soo idiir shirtay, idiir idiir Hargeysay timi, tig yar baa lagu soo qaaday, wax noocaas yaa lagu soo qaaday, waa la keenay. Markii la keenay gurigiisii dee qasriya ayaa wuxuu ka arkay kadinkii islaanta yaree hawdka ka timi ee maryaa cawl cawlan. Wuu garta xagga dambe oo malaa gurigu ku leeyahay albaab yuu ka baxay, uu samaystayba hadhow siduu carcari lahaa. Kiibaa inoo soo fadhiisanaya oo wax inoo sheegay waa eedadii, aabbihii laba walaalaabaa kala dhalay, heble hebel hebel bay ahayd, aabbihiina waa hebel hebel hebel. Ka warrama yaa markaa waxayna haystaa dhibaatada mujrimka inaad garanaysaan oo 44 sannadood ay rarayeen nimankan reer galbeed. 44 baa la rarayay. Markuu garbabeelay, maxaan ku idhahday, memory loss ay ku dhacday, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, ayaa doonaya inuu wax inoo sheego. Waa ninkii Xamdi u fadhiistay dhiig 400 ee ninee la haysto iyo wixii la laayey iyo wixii u la furtay, waa ninka ka mas-uulka ahaa. Muxuu inoo sheegaya markaa?
Malaabaha uushiya mar labaad soo faalisayoo tiri istijada dibic miyaa? Annagu yaabnay, yaabnay, ma yaabteen? Ma istijaa talo dib loo cabaya? Marka waxaan leeyahay wax mise xinif oo aad garanaysaan ilmaadeerayaalo oo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa masaakiinta dumarka ah ee joogtay mid walba carruura ka dhalay oo inan iyo hooyadeed mar laba hablood ay wada dhaleen, waa barakacayaa la yidhi waxsii oo aan 7 jir dhaafayn ayaa inoo mucaaradaya miya? Cabdisaaq waa cajaayib wey. Halkaa annaga u fadhina mid kasta oo hadla baa garoonkiisa un baanu soo saarayna. Ogaada, way iswada ognahay, nin walba baa garoonkiisii oo sidiisaa baanu hayna, halkuu ka yimi, cidduu yahay, kuwii ilmaadeeradood ruma dilay, wixii oo dhan. Sidii dee ninkan la yidhaahdo ina Cali Jabaan yaa balle haleelo in adeerkii ruma, kan la yidhaahdo Hurre Hari in adeerkii ruma. Ka warrama, waxaasa idin haysta, waxaase idin haysta, ma garanaysa? Marka horta halkay maraysaa waa halkaa wey, halkaa ay maraysaa halkaa weeye Soomaali. Markaa waxaan leeyahay saaka iiddii mas Axadda ma Isniinta mise ninkii Duluc baa sugaysaa? Bal ii sheega, ma ninkii Duluc ayaa sugaysaa? Bal halkana nimanbaa hadlaya isagoo aanu idin saare. Midda kale, ilmaadeeraya, 72 inanoo Itoobiya ka yimi oo ciidamo qaran hubkoodii iyo waxoodii iyo sita na waa waxoodii iyo mushaharkoodii baa loo sii dayn laayay. Niman halkaasana waxaa la leeyahay ha laydin qarameeyo, ha laydin qarameeyo, waayo wixiiba mashruuc bay noqdeen oo qaramayntanaa laysku haystaayo gurubadan ka sheekaynaya dee ayaa isku haysta, isku dilaya oo la kala faqaya. Maya, adigu gaariga intaa iyo soo kaxeeyo waan ku goolaftamaya, waxbaa in boos yar la siiyo. Noloshiiba halkaasi ka galaysa ayay ka maraysa. Qaramayn iyo dad bay ahaayeen, Somaliland baa layna yaabo in beentaa lala wareego weeye oo aynu been ku seexanno, kusoo toosanno. Annagu kuna seexan mayno, kuna soo toosi mayno. Waxaanaanu aragnaa maamul maaha. Markaad inaadeer wax samaynaysana imika, markaad doonaysa inaad wax ka shaqayso, intaadan debadaa iyo cararin xagga sare, gudaha, gudaha, gudaha. Imika nin baa la waayey, bal adeeg, nin baa la waayey meel allaale meelu ka dhacay. Ninkaas manaa lay weydiinayaa mise dadkiisii? Goormaa idinku dambaysay? Halkuu marayay? Yuu la shoogay? Miyuu shaqaynayay? Waa ubadkiisii, ooridiisii, walaaladii, ilmaadeeradii, ilmaadeeradiisii labaad, jiribkiisii, dadkaasaa lasoo weydiinayaa. Markaasaa la helayaa adeentidiisii iyo halkuu ninkaas ku arooray. Laakiinse haddaad idhaahdo ninkiibaa waxaan ka doonayaa Trump, dee nin dawaqsan baad. Markaad doonaysa aad tidhaahdo maamul iyo aad wax ka sheekaynayso, bal horta gudahaaga eeg waxaa xaar yaalla iyo dhiiri iyo been iyo munaafaqad iyo brobagande iyo dhisnacayb iyo qabyaalad. Bal horta iseeg markaa aad iskaliin garayso, markaasaad oranaysaa waa yahay gudihii waan dhammaystay, maxaa markaa qabtaa dabaddii? Laakiinse gudihiyo uraya oo SSB iyo G36 halkan kuu taagan tahay oo qaar brobagandii halkan taagan yihiin oo Hargeysa midiya laysku dooxdooxayay, yaa walii sheega waxaanaad ka sheekaynayso miyaan ahayn been loo geeyey, been lagu caraabiyey, been La ulay been. Markaad wax ulayso geela yaa casarkii gaabnan markuu colaadda dee joogo, nin garanaya taytalkiisaa garanaya, markuu colaadda joogo casarka gaaban ayaa inama fudfududay koonayaasha intay ka galaan ayay soo ulaa, waa ulaa. Bal been la ulayaday, hebelow xaggaa intaa soo ururi, adna intaa soo ururi, adna xagga dambe ka soo mar, isku soo ul. Waa been la ulay oo ulan ayaa laynala soo gala. Bal ka warrama, miyaana cajaa'ibay ahayn? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka ugu horeeya bal gurigaaga kilingaree. Markaad gurigaaga kilingarayso, waxaanan reer kale anigu ula hadlinaan Habar Jecla dhakada uga saarana, dee sidaan reer uga hadlaa. Habar Jeclaa halkan been iyo brobaganda iyo munaafaqad ku socotee oo dad guryahoodan ka hayaa, waana lagu soo duulay, dayadii baa duulimaada. Markaa maxaa aniga ii geenaya Garxajis iyo Awal iyo markaan horta Habar Jeclo been bogaadaheeda iyo qurunkeeda iyo qashaabiirkeeda ka sheekeeyo, yaadka kalena ka sheekeyn karaysa. Laakiinse anigoo degaan kastoo aan degaa qiiqayo, qof kale isku qaad haddaan nahay Habar Jeclo waxaa naga go'aana, wallahi inaad weligaa iga maqlay weliga yaa. Marka bal beenta lagu noolyahay 100 jirkaasaa wax u sheeg sheegayey oo munaafaqad ku daliilinayay adarkiisa. Marka waxaan leeyahay war ikhyaali wuu soo dhammaanaya. Burcana waxaan leeyahay toos oo ninkan Ramaax iska eriye, ninkan xabagta naynnaynta soo saaray ee horena aa u soo aragteen ilaahaa masaajid baa labada reer iigu soo dhuunteen, wixii baa idin hor taagan, laakiinse idiin magacaabay dee ninkii aa u ololayseene Burco waxay ku taallaa lahaa yaa ayaa idin keenay. Waa inuu idinka bedelaa waxaa Berberada uu doonayo ha uga dhiga hadduu doonaye, waa in nin tog dheera laga dhigaa barasaabka oo aan ahayn dee nin maamulka u shaqaynaye, nin u shaqaynaya degaankiisa oo waxa ka maqan. Ile barasaabkani waa madaxweynaha gobolka. Markaasuu kuleeyahay Berberaan ugu shirayaa Burco. Bal ayaan daradayn haysata eega yaa sidaana Habar Jeclo u gashay. Waxaan eersanaya yaa. Marka aad iyo aad ayaan saaka idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegaya nimayow, maxaa hadhay baddii? Maxaa ku hadhay ninkii masaajidka shaambadii xaguu la maraya Turkiga isagoo tuurta ku sidaa lay sheegay, tuurta bac yar intuu ku guntay daba shaambadii Soomaaliyeed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Iska waran?
Abti, maxaad sheegtay? Maxaa hadhay abti? Maxaa hadhay Rabadaan?
Rabadaan maybe maanta.
Okay, markii madulc bay sugayeen.
Dee awal matulucso lama sugi jirin. Ma haddanunba. Weligeed baa la sugayaa. Horta Ilaah baa garanaya kolley, laakiin waxaa laga yaabaa inay beri noqoto. Inta badan bisha horaa 30 ku dhamaatay, marka inta badan bisha waxaa laga yaabaa bisha inay 29 ku dhammaato. Hadday beri noqona, insha Allah waa Isniinta. Ilaahay nabadgelyo caafimaad haynagu gaarsiiyo. Ramadaanna way dhammaatay, dhaqsadiiba way dhammaatay, subxaan Allah, adduunkii saasuu ordayaa. Marka Ilaahay rabadaanada soo socda iyo kuwo kaloo badan ba Ilahay nabadgelya caafimaad ay nagu gaarsiiyo. Rabadaanna Ilaahay naga aqbalo, khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr, insha Allah khayr. Ilahay nabadgelya caafimaad ay nagu gaarsiiyo. Abti, ma joogtaa mise waa baxday? Ah, okay. Odaygii iminka hadlayey, odaygii maxaa la oranayay weynaaye hadlayay iminka, isagoo intaa la eg buu ka hadlayaa waxaas. Dhulkan uu ka hadlayay, waxaanu ka hadlayana beri horaaba la wareejiyey oo Xasan Sheikh baaba ajnabi ku wareejiyey. Isagana wuxuu ka hadlayaa reer hebel iyo reer hebel. Intaana wuu leegyahay, waa 90 jir. Meesha duqdii durdurisay aarankii maxaad ka filaysaa? Marka isagoo intaa la eg buu ka hadlayaa maxaa reer hebel iyo horta daaroodkan lagu waashay xaguu joogaa? Mida kale, cadowgan inta Ilaahay laga baryayo waa maxay? Sidii cadowga u hayeen baa ummadii oo dhan Ilaahay ku salido. Iminka waxaan arkayay social media iyagoo Jabuutiyaanka isku haysta oo Jabuutiyaankii isku tirinayaan. Marka waxa Ilaahay ka raadisid mise ka doontid waa ka helaysaa. Bilo uun haddaad Ilaahay ka raadisid iyo cadow iyo waxba cadowgu ah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
cadow aan jirinoo Joogin. Abtiyo, odayga intaa laga hadlayo dhulkii.